Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Arday sharafta meel kasta joogtaan, soo dhawaada mar labaad iyo cashirkeena imtixaan ahaa. Waxaan maanta ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay wadada ka dhigo lesson 12 ama cashirka 12aad. Haddaba learning objectiveska ama ujeedooyinka ma ahdaafta cashirka ka leenahay, hadduu Allah wadada ka dhigo, ee markaynu cashirka dhamayno aan kala jeedno qof walba uu fahamsan yahay uu samayn karayna, waxaa ka mid ah saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan inay isla fahno, aan isla tafatirno insha Allah, aan isla meel dhigno qofku inuu background colorka page warqadiisa ama documentigiisa uu bedeli karayo. Badanaa documentiyada waxaynu aragnaa iyagoo ku samaysan colorkooda caadiga waa normalka, waxa weeyaan white, laakiin colorka waad qurxin karaysaa, color qurux badan oo beautiful ah ayaad ka samaysan karaysaa. Tusaale kale colorka waad ku shubi karaysaa, sawir baad soo dhigan karaysaa color documentiga backgroundkiisa. Markaa qaabka loo soo dhigo ama qaabka colorka looga bedelo warqadda pageka documentigagaasaan isla eegi doonaa. Qodobkeena labaad ama learning objectiveska goalkeena labaad insha Allah isla eegi doonaa waxa weeyaan how to make border page. Sidee pagekaaga lagu sameeyaa boundaries? Boundaries macnaheedu sida caadiga waxa weeyaan xuduudo. Tusaalahanka marka warqadaada documentiga hareeraheeda sidee loogu sameeya? Waxaad aragnaa warqadaha qaar iyagoo hareerahaas garaaro yar leh, iyagoo qaar xidig ku wareegsan yihiin, iyagoo qaar line ku wareegsan yihiin. Markaa sidee boundaries loogu sameeya? Boundaries baa loo yaqaan. Markaa boundarieska qaabkee loo sameeya? Run ahaantii warqadada waxay u yeelayaan bilic iyo qurux bay u yeelayaan documentigaaga. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa how to make page setup, oo macnaheedu yahay sidee pagekaaga loo hagaajiyaa. Tusaalahaan oo kale distancega ay isku jiraan qoraalkaagu iyo koonaha giftinada sidee loo habeeyaa, sida warqadaada tusaalahaan kale looga dhigaa mararka qaar jiif jiif mid u qormaysa, mid taag u qormaysa, qaabka loo bedelaa isla eegi doonaa. Waayo, kusoo dhawaad cashirka. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa inserting background color. Sidee pagekaaga ama warqadaada backgroundkeeda loo bedelaa oo backgroundkeeda loo soo geliyaa? Waxaa lagu yiri waxaa loo isticmaalaa page background color, waxaa loo isticmaalaa to make in lagu sameeyo the color of your background beauty and colorful, si looga dhigo documentigaaga background colorkiisa mid beauty oo qurux badan, sidoo kale colorful ah oo midab leh. Haddaba saddex tallaabo kaliya aad qaadaysaa markaad doonaysa inaad pagekaaga documentiga xaggiisa dambe ama colorkiisa, background colorkiisa aad bedesho. Saddex tallaabo qaad. Tallaabada koowaad waxa weeyaan click, waxaad click garaysaa design menu. Design menu aad click garanaysaa. Waxaan hore soo aragnay insert menu, home menu, imika waxaan maraynaa design menu. Marka design menu ayaad click garanaysaa, qodob koowaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan markaad click garayso, choose, waxaad doorataa meesha ku qorantay page color. Tallaabada saddexaadna waxa lagu yidhi select the color that you want. Markaad page color dooratid, colorka adigu doonaysid markaa sidaa ku dooro. Bal labkiisa ama practicalkiisa isla aragnay. Let's go, ina mariya. Tusaale ahaan oo kale waa inagan joognaa documentigeegana, waa inagan joognaa. Simply markaa saddex tallaabay qaadanaa baa lagu yidhi. Tallaabada koowaad waxa lagu yidhi waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay design menu. Kaas waa home menu kaan joogno, insert menu, draw menu, design menu, layout menu. Waxaas marka waa ilmo menu weeye waxaas oo dhan. Marka waxaan tegaynaa maxay? Design menu aan ku dhufanay, waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay page color. Oo saa soo eeg halkaa, maxaa halkaa inoogu qoran? Ta colorkaa tegi, waxaad tegaysaa page color meesha ku qoran tahay, kaas page color kaasaan ku dhufanay. Kadibna documentigeena colorkiisu waa white. Markaad doonaysa inaad colorka ka dhigtid, adaa halka dooranaya. Markaad colorka saa u dugeysa, falaadha isaga isbedelaysa automatic, noocaa doonaysa markaa adaa dooranaya. Tusaalahaan kale waxaan doonayaa documentigeena ama qoraalkeena aynu u samayno color qurux badan run ahaantii. Waayahay, kaasoo kale ayaan jeclaystay, kaasaan ku dhufanaya. Simply colorkii saas isku bedelay si automatic, colorkii page colorkii saasaynu ku bedelay. Marka waxa weeyaan learning objectiveskana qodobkeena koowaad isla fahnay. Hal mar aan ku celiyo. Waxaad tegaysaa baa lagu design menu, waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxaan ku waxaad tegaysaa page color. Tallaabada saddexaadna colorkaa doonaysa baa halkan ka dooranaysaa. Simply colorkaa doonaysa baad halkan ka dooranaysaa. Waa intaa weeyaan. Waayahay, qodobkeena labaad isla eegno haddaba. Qodobkeena labaad maanta baran doona hadduu Allah waddanka dhigo waxa weeyaan how to make page boundaries ama border page. Sidee pagekeegana ay ugu samayn karnaa xuduudo iyo boundaries ay ugu samayn karnaa weliba qurux badan? Waxaa lagu yidhi page boundaries, it is used, waxaa loo isticmaalaa to make beautiful your document. Waxaa loo isticmaalaa documentiga inaad kaga dhigtid mid qurux badan oo soo jiidasho, attraction leh inaad kaga dhigtid. Marka keliya isagu waxaan qaadanaa laba tallaabo keliya. Tallaabada koowaad waxaan lagu yidhi waxaad tegaysaa click design menu. Design menu ga tegaysaa, waa meesha hadda aynu joognay. Kadibna waxaad dooranaysaa meesha ku qorantay choose page border. Meesha ku qorantay page border dooro. Kadibna adaa markaas inta wax ka dambeeya adiga nooca doonaysa sidaa jeclaysatid sii dooranaya. Isla aragno isagana laabkiisayna mariya. Let's go. Tusaalaha kale imika documentigeena waa nagan joognaa. Waxaan tegaynaa meesha ku qorantay page border. Markaan ku dhufano page border, waxaan tegaynaa marka hore waa afwan design menu. Inta waa isla fahansan baan filayaa. Ugu horreyn haddaan tallaabadii koowaad soo qaado, waxaad tegaysaa meesha ku qorantay design menu. Halkaa imika arigu taagantay design menu gaasaan tegaynaa. Tallaabada labaad waxaan tegaynaa meesha ku qorantay page border, saas ku dhufanay.
Kadibna borderka doonaysaa ka doora. Markaa box meesha ku qorantay waa none, border ma lahayn weeyaan, none. Markaa box baad tegaysaa marka koowaad. Kadibna markaa nooca ay doonaysa horta markaa noocaad ka dhigaysid, ma dash dash xariijintaas ka dhigaysaa, ma dash dash ka dhigaysaa, ma taayara googaan baad ka dhigaysaa, mise nooca mid iska wada bedeshid baad nooca aad ugu dooranaysaa item. Halkaasaad soo furaysaa ishaa. Waxaan ku yidhi markaad doonaysaa xariijinta waxba dheefta nooca kale ka dhigto. Horta marka xariijinta marka tusaalahan ku tijaabino, ka u sokeeya xariijinta ka dhigaynaa. Kadibna documentiga dhammaantii waan ku wareejinaynaa, documentiga dhammaantii waynu ku wada wareejinaynaa. Marka xariijinta sidaa ugu wada wareegto documentigaaga ayaad soo tigaranaysaa, ayaad okay odhanaysaa. Simply waxaan ku halkan waxaan ku qoran whole document. Hadaad doonaysa qayb ka mid inaad saarto ama dhinac ka mid ah section aad doonaysa inaad saarto, adaa dooranaya, laakiin whole document baynu ka dooranayna. Documentiga dhammaantii lagu wada wareejiyo borderska. Markaan box doortay aan borderka saa ugu wada wareejiyo, afarta dhinacaas ka hubiya, ayaad okay odhanaya. Simply markaa documentiga hareerihiisa waxa line baa loo sameynaya ama garaaryaa loo sameynaya. Waa kaa runaantii pagekeena qurux ka dhigay. Haddii noocan uu ku cajabin waayo, nooc ka sii qurux badan waad samayn karaysaa. Waxaad tegaysaa isla bartii page border baad tegaysaa. Halkan markii hore ka dooranaysa arrow iyadan kuwan aad dooranaysaa la ku yaalla. Waxaan oo dhan waa baalka weeyaan. Markaad ka dooran karaysa waxaan oo dhan aad dooran karaya ayaa waan ka bedelayaa nashqada. Waxaan doonaya inaan xidigo soo saarto, xidigo kale qurux badan ka yeelo. Tufaaxa waad saaran karaysaa, konkor waad saaran karaysaa, laakiin xidigaan rabaa. Saasaan usoo wadayaa, hoos baan u wadayaa. Xidigaa markaan gaadho, adigoo markaa left click adoo double click siinaya, markaa xidigaa markaa tagto, xidigaasoo kale imika soo gashanaya. Kadibna si automatic ku xidiga ugu wareegay. Kadibna si isku wada wadgarayn kartaa, markaad ka weyneyn karaysaa xidigaha, kuwa soo weyneyn karaysaa. Waa kuwa isbeddelka halkaas ka arkaa. Markaa sidaas kor u daacay way soo weynaanayaan. Waayahay, kadibna okay waa simply siinaysa. Kadibna pagekaaga maxaa isku yeelay? Xidigo ayaa ku samaysa qurux badan. Markaa pagekaagana qurux u yeelay. Marka qaabka waad samayn karaysaa. Haddii colorkii saxda ah page ku celino oo automatic ah white-ka, waad aragtaa pageka colorkii qurux buu yeelay. Marka qaabkaasaa loo soo geliyaa page border. Waa isla fahnay. Waxaa design baad tegaysaa, waa tallaabada koowaad. Waxaad sii tegaysaa page border, waa tallaabada labaad. Noocaa doonaysa baad ka dooranaysa. Marka hore none buu kuu yahay, adigaa dooranaya. Markaa noocyada kuwaada mid dooranaya, kadibna sawirka kusoo gelinaysaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa layout menu. Layout menu waxa weeyaan meelaha aad ka bedelaysid baalkaaga weeyaan. Insert menu, design menu baan joognaa. Marka layout kan gudbaynaa. Waxaan ugu page setup. Markaad pagekaaga setup garanaysid ama aad hagaajinaysid, it is more important, sikani waa muhiim baa lanagu yidhi, aad bay muhiim u tahay, to adjust your page document, inaad pagekaaga aad hagaajiso, aad habaysid. So saa daraadeed, if you want, haddaad rabtid, to adjust your document, documentkaaga inaad habaysid, aad hagaajisid, aad qaabaysid, you have to follow these steps. Waa inaad stepahan raacdaa. Marka hore margins, xagga cirifyada, qoraalkaaga cirifyada waa inaad kasoo habeyn karaysaa. It's where, waa meesha, control, laga controlo ee lanagu yidhi. Margin waa maxay? Margins waa maxay lagu weydiiyo hadhow? Margins waxa weeyaan meesha, it's where, waa meesha, control, laga controlo, the distance, masaafada. Distance waa masaafo, masaafada, between, udhaxaysa, your text and paper slides, qoraalkaaga. Textigu waa qoraalkaaga weeyaan, iyo paper slides, cirifyada. Slides waa dhinacyada, waa sides weeyaan, paper, warqadaada. Marka waxaa arkaysaa qoraalada qaar inay saa uga soo fogsan yihiin, qaar inay ku dhow yihiin. Markaa qaabka loo habeeyo waxa weeye marginskaas laga habeeya. Waxaan ku xigi kara, waxay nagu xiga orientation. Orientation wax kale maaha, waxa weeyaan it's control, waxaa loo isticmaalaa in laga controlo, the way of your text will appears iyada, qoraalkaagu qaabku u muuqan doono. Qoraalkaagu qaabku u muuqan doono laba midkood oo qoraalkaaga baa ka dhigi karaysaa: landscape, mid jiif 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 u qormayo, qoraalkaagu jiif jiif u muuqanaya warqadaadu, iyo mid portrait la yidhaah oo taagni ama horizontal ama vertical u taag oo u qotomaya weeyaan. Aan ku celiya taa. Waxaan ku uri orientationku waxa weeyaan meesha laga controlo, waa its control the way, waa meesha laga controlo, of your text, wayga qoraalkaagu, will appear, u muuqan doona. Iyada midkood landscape baad ka dhigi karaysaa ama portrait baad ka dhigi karaysaa. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa size. Size wax kale maaha, waa warqadaada size-ka yeelan doonto. Warqadaada waxaad ka dhigi doontaa A4, waxaad ka dhigi doontaa A5, waxaad ka dhigi doontaa A6. Markaa sidaan ay u kala dambeeyaan, A4 ta ugu weyn, A5 ta ka yar, A6 baa kasii yar, B daasa loogu gudbay. Marka A6 waxaa ku xiga B5, hadana B6 baa ugu yar. Saas usii wadaysa. Marka warqadaada qaabkaad ka dhigi lahayd markaad daabacaysa hadhow tole, noocaad dooran lahayd size-keeda ayaa iyadana loo control. Saddexaad waa laabkooda isla arag. Waayahay, documentigeena waa kan. Simply tallaabada koowaad aan qaadanay, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay layout. Design bayn joognay, home wayn soo aragnay, design wayn soo aragnay, layout bayn tegaynaa. Layout bayn ku qoran ku dhufanay. Marka ugu horeysa waxaan eegaynaa qoraalkeenan cidhifyada. Qoraalka in wada cidhif intaas u jirta distancega isaga isku dhexeeya gifting waa intaa weeyaan. Cidhifyadu waa sidii normalkeed weeyaan. Inay wax ka bedelaan rabnaa. Marka qoraalka qoraha ku dhaweyno, marka soo durkino, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay margins, waa cidhifyada weeyaan. Halkaas margin ishaar baan soo furaya. Inaga maxaa lagu qoran? Waa normal, sida caadiga weeyaan. 1 pixel bay kasoo sokaysaa sideska cidhifyada. Haddaan imika narrowgaas oo kale ka dhigo, eeg waxaa dhaca, qoraalkaygu isku bedela. Eeg, Qoraalkii maxaa dhacay? Gudihii ayuu koonihiibu ku galay. Marka hore qoraalka halkaas inoo taagnaa, laakiin imika xaguu aaday? Halkaasuu tegay. Waad bedeli karaysaa, waxaad ka dhigi karaysaa taasoo kale moderate-kaas oo kale ka dhigta, waa iska dhexdhexaad weyn. Kii horena uu kasoo yara tuugsan yahay halkii iminkiyaada joogin maa jooga. Waxaad ka dhigi karaysaa sidoo kale wide baad ka dhigaysaa, mid balbalaaran baad ka dhigaysaa, wide oo aad u fog. Distancega isaga isku dhaxaysa koonaha ayaad aad u kala fogeynaysaa, waa wide weyn kaasina. Waxaad ka dhigi karaysaa tusaalaha kale mirrored baad ka dhigaysaa, mirrored oo kale ayaad ka dhigi karaysaa, oo isaguna ah inuu kii kusoo yaro dhawaado, sidoo kale koonayaashan aad uga fogaado, koonahan kale aad uga fogaado. Mirrored baa ka hoydha. Laakiin sidaas normalka saxda waxaa la isticmaalaa kee? Ka normalka baa la isticmaalaa, normalkaas ayaa la isticmaalaa sida akademiga caadiga weyn. Marka waa isla fahnay cirifyada qoraalka sida looga soo dhaweeyo qaar iyo qaabka loogu dhaweeyo. Kan wixiga waxa weeyaan oriented, waa qoraalkiina pageka nimka wuxuu u jiifaa sidii horizontal u taagan yahay, waa portrait weeyaan. Waxaan ka dhigi karnaa documentigan nimka saa u taagana jiifka ah ee toogaas ama saa u qotomana inay ka dhigno mid sidaa u jiifjiifa sida jaraa'idka kale. Hadaan iska qadan imka doorto qoraalkaygaas, documentiga dhammaantii wuu isbedelaya, saas u jiifsanaya. Malan eegna isaga. Waxaan aragnay documentigeeni marka hore hoos u yaalay. Eeg documentigeeni bal eeg intuu leekaaday. Marka hore documentigeeni suu ahaa tusa. Marka hore siyaasad documentigeeni suu ekaa. Marka hore portrait buu ahaa documentigeeni, bal imka haddaan hoos u raacay, aan hoos socdo, documentigeeni warqadda caadiga buu ahaa. Hadday kor iyo hoos saa u dheer dhererkeeda saa u dheertay. Hadda jiif jiif inaad ka dhigto simply ama landscape, landscape baad dooranaysaa. Kadibna hareerahay u ballaaranaysaa. Kadibna maxaa dhacay? Hoosta bay kasoo gaabanaysaa. Gebigeeda intay noqotay, gebigeeda intaasay noqotay. Cirifkeedi waa kan, cirifkeedii kalena waa kan xagga hoose. Marka waa noocaa weeye iyadoo. Marka waxaa sida normalka iyadana fiican inaad qoraalkaaga ka dhigatid maxay? Portrait ka dhigatid documentigaaga, haddana qoraalkaaga mid aad u fara badan baa ballaaran aanu hayn. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa size-ka documentigana pagekana noqon doona, ma A4 ba ama A5 ama A6 masala halkan ka dooranayna. Imika waa letter caadi, warqad caadi. Haye, haddaad tiraahdo A4 igu soo saar, A4 wataa. Haddaad A4 ka dhigtay igu soo noocaas noqonaysaa A4. Haddaad doonaysa inaad tidhaahdo igu soo saar A5 oo kasii yar, saanay noqonaysaa. Bale warqadda say usii yarata waan aragnaa. Marka hore intan taagnay, A6 waa kasii yartay iyaduna. Markastoo lambarku sii kordha uu sii yarnaya. A3 waa A4 ta soo intaa maaha, A3 way kasii weynaanaysaa. Bale A3 markaan tagno, lambaraanta markasi kasii haddana way kasii ballaaranta. Eeg, A3 way sii weynaatay. Marka waa nooca B daas oo kale aad bay u yartay B daas. Warqadahaas waa B du. Markaa waa nooca weeyaan. Markaa documentigaaga warqadaada noocaad u saaraysa adaa dooranaya. Markaa nooca adigu ku cajabiya ayaad dooranaysaa. Waayahay, casharkeena markaa maanta intaas ku eegay. Saddex qodob baan isla barnay. Haddaan hal mar soo yar refresh garayo, saddexda labada hore design bay ku saabsanay. Waxaad tegaysaa design, kadibna waa page color, colorka page loo bedel karta tegaysaa. Kadibna colorka doonaysa baa ka dooranaysaa. Ka kale waxaa borders soo furaysaa, kadibna borderka nooca doonaysa baa ka dooranaysaa. Saddexaadna wuxuu ahaa marginkiisa, cirifyada pagekaga si loo hagaajiyo. Iyadoo waxaad tegaysa layout ba tegaysa. Marka layout tagtid waa kuwan marginkiisa, waa kuwan oriented, waa kuwan pagekaaga inaad ka dhigtid landscape, inaad ka dhigtid portrait, iyo size inaad A4, A5 nooca jeceshay ka dhigtid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.